Nabigu sala allahu aleyh wasalam xadiis kale waxaa la weydiiyey: ayu nnaasi khayr? Dadka yaa u khayr badan? Qaala ana waman maci. Waxaa ugu khayr badan baa nebigu yihi sala allahu alay wasalam aniga iyo cidda i wehelisa. Qaala summa man? Yaa ku sii xiga? Qaala summa aladiina cala alathar, summa aladiina cala alathar, kuwa raadka hayaa ku sii xiga.
Bismi illah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Saa'ilku wuxuu yidhi: assalaamu calaykum. Waxaan leenahay wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wuxuu xuska loo qabto qofka dhintay sanad walba xukunkeedu muxuu noqonayaa, sheekh? Baaraka allahu fiik wa fiika baarak. Waxaynu tilmaami lahayn su-aasha odhanaysa qofka dhintay xuska sanad kasta loo qabanayaa muxuu noqonayaa. Waxaynu leenahay xuska noocaasi ah waa shay baatil ah oo diinta islaamka aan ku bannaanayn, waana bidco ma anzala allahu biha min sultaan, waana bidco wax xujo ah sharciga aan ku lahayn. Waxaan loo yaqaano masalan tacsida iyo geerida in laysaga masalan calool qubeeyo oo qofka isaga ah la sabirsiiyo, tan noocaasiyana way ka hor imanaysaa. Sida aawadeed bay ahlulcilmiga qaarkood oo madhabka shaaficiyadiiya ka mid yihiin in badan oo ka mid ah waxay tilmaameen xitaa tacsida inaan laga badin karin 3 maalmood, iyadoo 3 maalmood inay ku qaydaan aan wax daliilo lahayn. Misna waxay ku sababeeyeen waxaanu diidaynaa murugadii in lasoo cusboonaysiiyo, murugada in lasoo cusboonaysiiyo ayaanu ka hortegaynaa. Marka inaad tidhaahid sanad walba murugadii baan dib u soo celinayaa, arrinta noocaasiya waa baatil. Bal ahlulcilmiga qaarkood waxay nasgareeyeen tacsida laba jeer inaan laga dhigi karin, oo qofkii aad shalay u tacsiyaysay inaanad maantana u tacsiyayn karin, waayo arrintu mar qura weeye, lama rabo murugadii in la soo celceliyo. Allabari iyo wax la sameeyaana halkan maxal kuma laha, maxaa yeelay allabarigu sidiisaba waa lisuruur, waa farxad weeye darteed, laakiin lishuruur maaha. Masaa'ib iyo shar dhacay aawadeed looma allabaryo, oo sharkii nagu dhacay ee nalaga dhintay baanu allabaryayaa, arrin saxa maaha. Laakiin waxaa loo allabaryaa haddaad xitaa allabaryayso khayr iyo wanaagaad heshay. Haddii la leeyahay waa tasaduq oo waxbaanu u sadaqadaynaynaana, sadaqadaynta lama ogola wakhti in lagu xidho iyo goob gaara in lagu xidho. Ahlulcilmiguna waa ka digeen. Bal marka xitaa la aaso waxa la sameeyo, saxaabadu waxay tilmaameen inay markaa ku tirin jireen baroorta. Sidaa daraaddeed baa saxaabigii Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali waxa uu tilmaamay: kunna nacudu alijtimaaca ilaa ahli lmayit wa sancati adacaami linnaasi min anniyaaxa. Waxa weeye waxaanu ahayn kuwii ku tiriya ku soo ururka marka meydka la aaso dabadeed lagu soo ururo ehelka laga dhintay iyo cunto samaynta ay dadka u cunto samaynayaan, baroortaanu ku tirin jirnay, baroortay ka mid tahay. Marka runtii waa murugadii oo lasoo cusboonaysiinayo. Loomana diida meydka in wax loo bixiyo, looma diidana ee dee sifo aan sharciga ka hor imanayn oo aan sanad ku qaydnayn oo aan zeban kale ku qaydnayn oo aan goob gaarah iyo qabri iyo meel xitaa gaara lala tegayo ku qaydnayn, oo ilaahay dartii aad u bixisaabaa laguu ogolaya. Laakiin sax ma aha in la yidhaahdo sanad kasta ixtifaal baa loo dhigayaa ciddii naga dhimatay, waana wax markaa sharciga islaamka khilaafsan, diintana aan meel ku lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa ha ina waafajiyo, hana inaga dhigo kuwii ku toosnaada sunnada nebiga sala allahu alayhi wasalam.